بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين حجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 53aad ee kitaabkii التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu sheikhu raximah allahu tacaala ku leeyahay kitaab alxaj: ويجوز الإحرام بالعمرة وفعلها في جميع السنة، ولا يجوز الإحرام بالحج إلا في أشهر الحج، وهي شوال وذو القعدة وعشر ليال من ذي الحجة. Wuxuu halkan ka gelayaa sheikhu raximah allahu tacaala mawaaqiiddii xajka ee zamaaniga ahaa. Xajku waxa uu leeyahay mawaaqiit zamaaniya wa mawaaqiit makaaniya, waxyaala maaragtay xadidan ama maaragtay wakti xadidan iyo meel xadidan. Marka mawaaqiit zamaaniya waxaa loogala jeedaa waktiga xajka la xidhan karo. Mawaaqiit makaaniyana meelaha ay tahay in laga xidho. Marka wuxuu ka hadlayaa hadda waktigii cumro goormaa la xidhan karaa, xajse goormaa la xidhan karaa. Wayajuusu alixraamu bilcumrati wa ficluha fi jamiici sana. Waxaa bannaan cumradii in la xidho lana guto oo la sameeyo sanadka oo dhan, wakhti go-an male. Maxaa yeelay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu cumraystay Dulqacda, sidoo kale xajkiisiina sida loo badan yahay cumro ayaa ula socotay. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: cumratun fii ramadaana tacdilu xaja. Cumro la guto bisha Ramadaan xaj bay u dhigantaa. Akhrajaahu fi saxiixayn min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma. Markaa Ramadaan oo aan ahayn bade bilihii xajka ayaa cumradeedii fadligaa loo sheegay. Marka culammaduna raximahum allahu tacaala way isla ogol yihiin in cumradu wakhtigeedu uu furan yahay. Culamada qaarkood oo maalmo go-an soo reebay way jiraan, laakiin si guud inaanay iyadu ku xadidnayn bilo gaara waa la isla ogol yahay. Waxa uun madhabku aanu ogolayn qofkii xajka ku jiray, siday noo iman doonta, haddaad xaj xidhato cumro ma soo gelin kartid, oo adigoo xaj kuu xidhan yahay cumro ma xidhan kartid. Sidoo kale haddii xataa xajka aad ka baxday ixraamkiisii oo laakiin habeenadii Mina iyo dhagax tuuradshadii ay kuu harsan yihiin oo xajkii aanu kaa dhammaan, muxrimba ma tiido, xaj kuuma xidhna, laakiin tawaabicdii xajka, xajka dhammaystirkiisii baad ku guda jirtaa adigoo maaragtay habeenadii la baryayey Mina ayaad ku jirta, ma xidhan kartid bay yihahdeen. Iyadana cumro ma xidhan kartid ilaa aad xajka ka faaruqdo oo acmaashiisa aad iska dhammayso. Marka taana dee waktiga ma ahay waxaa kuu diidaya xajkan aad ku guda jirto. Walaa yajuusu alixraamu bilxaji ilaa fii ashhuri alxaji. Xajka se isaga la xidhan maayo, in la xidhaa ma banaana, yacni ma ansaxayso bilihii xajka mooyaane. Wahiya bilaha xajkuna shawaalun, bisha Shawaal, wa dulqacdati iyo bisha Dulqacda, iyo wa cashru layaalin min dilxijati, bisha Dulxija 10 habeen oo ka mida weyn. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: alxaju ashhuru macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaan, xajku waa bilo la yaqaan. Marka xajku siduu bilo la yaqaan u yahay, de ma samayntiisa mise waa xidhashadiisa? Waxaa la yidhi samayntiisa ma aha, oo dee Shawaal lama xajin karo. Qofku inuu xajiyo Carafaan istaagayaayo maaragta uu yidhaahdo dee ka socon mayso. Idan hadda waxa laga hadlaya waa maxay? Waa waqt alixraamu bilxaji. Marka taqdiir bay aad u baahan tahay, taqdiirkay u baahan tahay. Dabcan waqti waa la qadaraya, waqt lxaji. Haddaba waqt xajidii baa iyada lafteeda taqdiirka loo subhaana, ma waqtu alixraami bilxaji ba mise waa waqtu ficli lxaj? Waqtu ficli xaj ma noqon karo. Marka waxay leeyihiin waxaa tacayunaya in la qadaro waqtu alixraam bilxaj. Sidaa daraaddeed xaj lama xidhan karo bilaha dhexdooda mooyaane. Ibn Cumar radia allahu tacaala canhuma Sida Saxiixu Lbukhaari ku sugan, waxa uu yihi: ashhuru lxaji shawaalu wadulqacdati wa cashru min dilxija. Bilaha xajku waa bisha Shawaal ee soonfur ah, iyo Dulqacdo bisha ku xigtaa, iyo Dulxija tobankeeda oo yacni bisha Arafo tobankeeda hore noqonaysa. Waa 10 habeen, 10 maalmood maaha, laakiin waa 10 habeen uun, maalinta tobnaad kuma jirto. Maxaa yeelay haddii waagu beriyo habeenka tobnaad, carafi tagta. Kol hadday carafi tagtayna xajkii teg, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalam ya alxaju Carafa. Mar hadday sidaa tahay, waktiga xajka la xidhan karaa waa 10-kaa habeeniyo labada bilood ee ka horey. Haddii waagu baryo habeenka tobnaad, waktigii xajku wuu galbaday, wuu tegey. Markaa waan iska sii xidhanayaayoo bilaha xajku markay yimaadaanna xajkii baan qabanayaa, may baan leey. Waxaa kaa hor imanaysa alxaju ashhuru macluumaat, oo tafsiirkeedii aynu sheegnay ee ansaxay uu noqonayo waqtu alixraami bilxaj, wabittaali falaa yasixu alixraamu bilxaji fii gayri ashhurihi xajan. Xaj ahaan uma ansaxayo wey, laakiin wax kale ma noqonayaa, waynu arki doonaa. Dulqacda qaafka in la kordhigaa kolley ayaa badan, dulqicdana waa la odhan karaa, dulxijana waa cagsiga, xijana waa la odhan karaa, xajana waa la odhan karaa, laakiin kasrada fiican. Fain axrama bilxaji fii gayri ashhuri lxaji incaqada ixraamuhu bilcumra. Fain axrama hadduu xidho bilxaji, xaj hadduu xidho, fii gayri ashhuri lxaj, iyadoon bilihii xajkaba lagu jirin, incaqada ixraamuhu, ixraamkiisu qofkan horta wuu guntamayaa, laakiin bilcumrati cumruu u guntamayaa, xaj u noqon maayo, xaj u noqon maayo. Oo dee ilaa wata aayaddu sheegtay xajku wakti buu leeyay, waktigiisii ka hor ma guntamayo. Waayahe, haddaba hadduuba xidho ama cudurdaar ha lahaado waktigaa ka qaldamo ama yaanu lahaana hawba kasee, ma waxaa la odhanayaa ixraamkaagu waa waxba kama jiraan mise wax kaluu isu bedelaya? Labada wajiba madhabka way ku jiraan, laakiin waxaa muctamad oo saxiixa yancaqidu cumratan. Ixraamku meel la'aan ma dhaco oo wuu ka duwan yahay cibaadaadkii kale. Cibaadaadkii kale dee wixii maaragtay kuu guntami maayo haddaad si qaldan u kasto. Salaaddii waqtigeeda soo gelin haddaad u kasta inaad xidhato ma guntamayso, wax kalena kuuma noqonayso. Laakiin xajkii waxaa le ixraamkii xarmashadu waa wax adag. Walidaalik waa tan waxyaalo fara badanoo cibaadaad kale aanay ku ansaxayn buu ixraamkii ku ansaxaya. Qof qof kale ka xidhay oo la yidhi adigaa leh, oo adigii unba ku dhacaya. Qof sunno niyooday oo laleeyahy waa waajibkaagi, soo maynu soo arag. Kunada niyooday oo laleeyahy may waa halkan. Marka waxay yidhahdeen alixraamu shadiid tacalluq, calaaqada uu qofka leeyahy, qofkiioo fasahaadiyey baa leeyahy dhamaystir. Marka waxay yidhahdeen fuqahadu meel la'aan ma dhacayo. Haddaba haddaanu dee xaj noqon karin, dee wuxuu noqon karaa waa cumra un, soo ma? Cumraba ka dhig weeye, cumruu iska noqonayaa. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi ifraadu alxaji can alcumrati, wayajuusu alqiraanu baynahuma, wayajuusu tamatuc bilcumrati ila alxaji. Wuxuu halkan ka gelayaa ixraamkii garanay wakhtigiisii. Marka aad xidhanaysa qaabkee loo xidhanaya? Saddex qaab, ama aynu si kalaba dhahanay laba qaab ayaa marka hore loo xidhan karaa: inaad wax magacaabato iyo inaanad waxba magacaaban. Labadaasay kala noqonayaan. Altacyiinu waaliطlaaq baa la kala yidhahda. Inaad wax cayinto iyo inaad iska idlaaqdo uuna waan xarmaday una aad tiraada xarmashuu niyooto adoon xaj iyo cumro toona ku qaydin. Haddaba haddaad cayimato, qaabkaad wax u cayimanaysaa waxay noqon karaan saddex qaab. Qaabka koowaad wuxuu yihi wayajuusu waxaa bannaan ifraadu alxaji can ilcumrati, xajkii cumrada in laga saaro oo xaj gaaroo qofku uu xidho waa u bannaanta. Wayajuusu alqiraanu baynahuma, waxaa kale oo bannaan in labada la ysraaciyo oo xajkii iyo cumradii laysku dhafo, la wada xidho. Wayajuusu atamatucu bilcumrati ila alxaj, waxaa kale oo bannaan In marka hore cumro uun la xidho oo lagu sii raaxaysto cumrada ilaa waqtigii xajku imanayo. Atamatuc waa saas. Oo qofkii intuu cumrayso, cumro xidho, oo dee cumradii waa wax kooban oo gebigeeduba saacado koobana, saacadihii uu ka gaadhsiiyo, uu iska xalaaloobo, dadkii caadiga ahaa la mid noqdo, qaydadkii iska dhigo, dee dharkiisii iskaga noqdo oo iska nafiso ilaa inta xajku imanayo. Deetna waqtigii xajka afcaashiisu ay imanayso maalintii sideedaad ee Dulxijaa uu markaa Maka ka xidho. Saddexdaa qaabba waa suuragal. Wa afdaluhaa waxa ugu afdalsan alifraadu, in xajka la gaar yeelo, uma tamatuc, tamatuc baa ku xiga, uma alqiraan. Saddexduba way bannaan yihiinoo Caaisha radia allahu tacala canha saxiixaynka waxaa kaga sugan inay tihi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala alla alay slam caama xajati alwadaac, xajat lwadaaci nabiga waanu la baxnay, famina man ahalla bicumrati wa mina man ahalla bixajin wa mina man ahalla bixajin wa cumra. Waxaa nagu jiray qof cumro keliya xidhay, waa qoladii tamatucaysa, ilan cumrun ba imika say xidhanayaan. Cumradii markay uga dhammaystaan ay iska xalaaloobaan, marka haddana maalmihii xajku ay yimaadaan ayaa xajkii xidhanaya. Marka fa mina man ahalla bicumratin waa mutamatici, wa mina man ahalla bixajin bay tiri, waxaana naga mid ahaa qole xaj xidhatay, waa mufridiintii. Wa mina man ahalla bixajin wa cumra, waxaa kaloo nagu jiray qolo xidhatay xaj iyo cumro isla xidhatay, waa qaariniintii, waa dadkii markaa qiraanka sameeyey, labada isku dhafay wey. Saddexduba way bannaan yihin, saddexda qaabba way bannaan yihin, xadiiskuna saxiixan ku jiraa. Haddaba saddexdani way kala fadli badan yihiin. Say u kala fadli badan yihiin, qowlka muctamadka laba qowl baa Shaafici ku jira, inkastoo qaarkoodna qowl saddexaadna sheegeen. Waxa ugu afdalsan ifraadka, inuu qofku cumrada xaj keliya xidho, laakiin shardi baa la socda baa la yidhioo xajkaa dabadiina intaan sanadkaasi bixin inuu cimraysto oo Tanciim iyo meelaha intuu tago ka soo xidho cimradiina. Marka alifraadu afdalu bisharti tamatuci caqiba, bisharti alcumrati caqibahu bayna, laakiin waxaa u shardiya in cumra ay ka dambayso oo dee maaragtay aan cumro la'aan aanay ahayn meeshu. Afdaliyada waxay markaa ka qaateen Shaaficiyadu qowlkan muctamadkaa marka lagu socdo nebiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisii, saddex saxaabadii ka mida oo axaadiistoodu saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay ku kala sugan yihiin baa waxay tilmaamayaan inuu nebigu calayhi salatu slam xaj keliya xidhay. Xadiidkii iminka Caaisha aynu sheegayno, kharajnaa maca rasul sl caama xajat alwadac famina man ahalla bicumratin wamina man ahalla bixajin wa mina man ahalla bixajin wa cumratin ahaa, ayaa waxaa ku sii jiray xadiidka Caaisha radia allahu tacaala canha: wa ahalla rasuulu llaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalama bilxaji. Kolkay saddexdii sheegtay bay waxay tihi nebiga Ilaahay wuxuu xidhay xaj buu ahaa. De markaa qoladaa mufridiinta ah ayaa markaa daahirka xadiidkaasi uu noqonaya. Muslimna riwaayad gaara buu ka soo wariyo ana afrada alxaja, xaj ifraad ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhay. Cabdullaahi bni Cumar isagana saxiixeynka waxaa kaga sugan ana rasul sl labaa bilxaji waxdahu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku talbiyeystay xaj keliya. Waxaasoo dhami saxiixay ku sugan yihin. Marka nusuustaa iyagoo raacaya nebiga calayhi salaatu wasalaam tiisana u arkaya inay tii de ugu afdalsanida Ilaahay u dooray ay tahay, baa waxaa la leeyahay marka ifraadka ayaa afdala. Qowl kale ayaa jira oo Shaafici uu leeyahay, isaguna qawiya, oo odhanaya mayanee tamatuca afdala. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii uu saxaabada faray markii Maka la yimid, qolyihii markaa xajku u xidhnaa xataa waa tii bedela la yidhi, cumro u bedela. Low istaqbaltu min amrii ma stadbartuna waa kii nabig lamaa suqtu lhadi wala jacaltuhaa cumrata, cumraan ka dhigana nebigu wuu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam bay leeyihin. Marka kaasina isaguna waa jiraa, waa qowl kale oo isaguna dee qawiya oo nusuustiisa leh. Laakiin kan waxaa lagu xoojinayaa horta ficilkii nebiga inuu yahay sida axaadiista aynu tilmaanay ay sheegayso, iyo Walikhuluwihi can iddam, sida inoo iman doona, labadan kale dhiig baa la socda oo dhiig baa la waajibinaya. Haddaad tamatucdo dhiig baa kugu waajibaya, haddaad qiraan samayso dhiig baa kugu waajib, dhiig baa kugu waajibaya. Meesha xagee ka timid bay yidhaahdeen? Waxay liannahu jubraanu naqsin, meesha waxbaa jira, waxbaa dhiman, nusqaan baa jirta, nusqaantiibuu dhiigu kabaya. Ilan dhiiggu sidiisa kale horaba jaabir buu ahaa, waxbuu kabayey. Marka dee waxa weeye dhiiggaa la waajibiyey wuxuu tilmaamayaa meesha ay wax dhiman yihiin. Tamatuca ayaa markaa ku soo xigayo qiraankii ka afdalsan, isagana dee nusuusta aynu sheegnay baa loo xujaysanaya. Qiraankaa u dambeeya. Qowl buu ayaa Ibnu Kathiir soo naqlinaya, kolley kutub fiqigana in laga helaa laga yaabaa, inuu Shaafici leeyahay meena qiraankaaba ugu afdalsan, waayo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisii sifaysay waxay u badan tahay inuu qaarin ahaa. Bal kaiiru min almuxaqiqiina yurajixuuna hada. Culamada ahlu taxqiiqa ah ee axaadiidta aadka isugu geysay waxay leeyihiin axaadiidtan tilmaamaysa nebigu mufrid buu ahaa waxay ka egeen xaggii acmaasha, ilan acmaasha qiraanka iyo acmaasha ifraadka waa isku mid uun. Laakiin nusuus fara badan baa tilmaamaysa in nebigu calayhi salatu salaam xaj iyo cumro uu wada xidhay. Waxa ugu cadcad xadiidka Anas ibni Maalik radia allahu tacala canhu fi saxiixayn, Bukhaariyo Muslim buu isaga laftiisu uu ku jiraa. Muxuu odhanayaa Anas ibni Maalik baa waxa uu yidhi nebigaan maqlayoo xajkii iyo cimradiiba ku talbiyeysanaya, yulabbii bilxaji waalcumrati jamiica. Deetana Bakr bin Cabdillahi Almusani baa raggii ka warinayay ka mid ahoo Cabdillahi bni Cumar buu arrintii u sheegay. Cabdillahi bni Cumarna waa inagii labba bilxaji waxdahu ka hay. Kolkuu u sheegay buu yidhi may labbaa bilxaji waxdahu, xaj keliyuu nabigu xidhay. Anas baa ku soo noqday buu yidhi. Markaasaan haddana u sheeg ku yidhi Ibnu Cumar saasuu leeyahay. Markaasuu yidhi carruur baa naga dhigteen ama carruur bay nagu maarata ay naga dhigayaan. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam baan maqlayey isagoo le labayka cumratan wa xajan, waadna carruuraynaysaan buu yidhi. Waabanu maqlayni nabigoo sidaa leh labayka cumratan wa xajan, iyadoo nebigu uu leeyahay baan maqlayey buu yidhi, radia allahu tacaala canhu. Marka dhowr iyo toban taabici baa Anas ka wariyay arrinta, dhowr iyo toban taabici. Saxaabada qaabkaasoo kale laga soo wariyeyna Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay dhowr iyo toban saxaabi way gaarhayaan. Marka dee in qoladaa ifraadka sheegtay iyo qolada tamatucna ile waa la sheegay, oo dee saxaabada qaar baa yidhi tamataca rasuul sal slam. Ibnu Cumar baaba de isagana Bukhaari iyo Muslim ay kaga sugan tahay, tamataca rasul slam waahdaa fasaaqa alhadyi min di lxulayfati wabada rasul slam faahalla bilcumrati uma ahalla bilxaj. Bukhaari iyo Muslim baa iyada lafteed ku jirta. Marka aad baa la isugu khilaafay nebiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisani wixii uu ahaa. Qofba waxbuu maqlayey, qofba maaragtay si haddana ujeeddada lafteedii ay ula jeedaan ayaaba dee hadal ka imanaya. Marka ifraadkan ay ula jeeda inay ay ku dhawaaqeen inay ula jeedaan ifraad alacmaal ayay culimadu qaarkood ku fasirayaan, yacni afrad alcamala, camal qura ayuu qabtay, laba camal oo kale kaan maarata midna cumro yahay midna xaj yahay muu samayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu alay slam markaa qaarin ahaa ayaa aada moodaa inay maaragtay la isugu keeni karay. Calaa kulli xaal qiraanku madhabku waxa weeye inuu u dambeeyo oo labada kaleba ay ka afdalsan yihiin. Wuxuu ihi walifraadu, haddaba sidee ifraadku yahay, sidee tamatuc yahay, sidee qiraanku yahay ayuu inoo sharaxaya. Walifraadu, ifraadku an yaxuja, waa in qofku xajiyo oo xajkii u dhammaysto, uma yakhruja ilaa adna alxilli, deetana meelaha xalaasha halka ugu dhow. Xalaal waxaa loogala jeeda yani wixii aan xaramka ahayn baa xilli la yidhahda. Xilliga halka ugu dhow uu u baxo. Marka da inuu xilliga u baxo baa laga wadaa, laakiin de halka ugu dhow ayaa dee ugu fudud weeye. Waaya wuxuu yidhi wayuxrima, deetana uu soo xidho bilcumrati, cumradii. Marka inuu xajkiisii dhammaysto, markuu xajkiisii dhammaysto uu miiqaadka ka soo xidhay, intaan sanadkii bixin haddana uu soo cimraysto.
Ayaa sida afdalkii uu yahay. Laakiin haddii xaj keliya un ay tahay oo xaj keliya uu la noqonayo, dee xajka keliya tamatucii baa ka afdalsan. Ilan mutamaticii cimrana wuu samaynaya, xajna wuu samaynaya, laakiin adigu xaj keliya markaad samaysay mutamaticii baa ka afdalsanaanayaba. Watamatucu, tamatucu isagu waxa weeye an yuxrima bilcumrati fii ashhuri alxaj, waa inuu cumro soo xidho iyadoo bilii xajka lagu jiro. Waa shardi. Haddii bilii xajka aan lagu jirin tamatuc lama yidhaah. Haddii magaca la siiyana dhiigga soo socdaa ka waajibi maayo. Waaya, wayafruga minhaa, waa inuu ka dhammaado cumradii. Uma yaxuja min caamihi, isla sanadkaana uu haddana xajiyo. Soo arki maysid? Tamatuc markaa waa maxay? Bilihii xajkoo la gaadhay baad cumro soo xidhanaysa, waad cumraysanaysa, markaad iska joogaysa, kolka waqtigii xajku yimaado ayaad halkaagaa ka xidhanaysa isla sanadkii. Haddii sanadkii aanad xajin, shawaal baad cumraysatay, makaad iska fadhiisatay, waa la xajiyey, adigu maad xajinba sanadka, makaad iska sii joogtay, sanadkii dambaad xajiday, sidii baanad maka u joogtay, mutamatic ma noqonaysid. Waa inay isku sanad dhacaan xajkaaga iyo cumradaadu. Cumradaaduna waa inay gebi ahaanteeduba fii ashhuri alxaj ahayd. An yuxrima bilcumrati fi an yuxrima, u fiirso kelmadda yuxrim, an yuxrima bilcumrati fii ashhuri alxaj, waa in xidhashada cumradaadu ay dhacdo bilaha xajka dhexdeeda. Yacni haddii aad soo xidhatay maalintii Ramadaan u dambeysay baad cumrada soo xidhatay, makana waxaad gashay uun ciiddii oo dee shawaala, markaa dawaafkii iyo cumradii goormaad samaysay? Shawaaloo dee bilihii xajka ah. Waxaa lagu leeyahay mutamatic saa ku noqon maysid. Maxaa yeelay axramta bilcumrati fii gayri ashhuri ilxaj, ixraamkaagu wuxuu dhacay adigoon bilihii xajka ku jirin, markaa mutamatic ma noqonayso. Mutamatic waxaad noqonaysaa marka ixraamkaagii uu dhaco fii ashhuri ilxaj. Waay, waalqiraanu, isku darku, an yajmaca baynahumaa fi alixraami aw yuhila bilcumrati uma yudkhila calayha alxaja qabla altawaafi uma yaqtasira calaa afcaali alxaji. Wain ahalla bilxaji uma adkhala calayhi alcumrata fafiihi qowlaani, axaduhumaa yasixu wayasiiru qaarina waathaani laa yasix. Qiraanku saddex qaab buu ku iman karaya: mid laysku haysto iyo laba laysla ogolyahay. Labada laysla ogolaya waa maxay? Walqiraanu, qiraanku, an yajmaca baynahumaa, waa inuu labadii isku daro, fil ixraami, xidhashada. Waa suurada koobaad, labayka xajan wa cumratan, sidii hadda Anas uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegay, xaj iyo cumraan Ilaahdo kugu ajiibay, xaj iyo cumraan xidhay aad tidhaahdo, xaj iyo cumraan xidhay, khalaas. Markaa dee waa labadii oo wada socdo wey. Suuradaas way bannaan tahay bilijmaac, maa fiiha ishkaal, waana ta nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Anas dee kagaba sugan. Laba, aw yuhilla bilcumrati, inuu cumrada xidho, uma yudkhila calayha, kadibna uu soo geliyo alxaja, xajkii uu soo geliyo. Soo arki maysid? Waa suuradii labaad. Muxuu samaynaya? Marka hore cumru buu xidhay, cumradii markuu xidhay ayuu haddana xaj soo gelinay. May taasi ansaxaysaa? Haa, way ansaxaysaa iyaduna, laa ishkaala fiiha, bilaa khilaafin weeyaan. Laakiin waa goorma? Qabla awaaf, intaanad Kacbada tawaafin. Iyadana waxaa laga qaatay xadiidkii Caaisha radia allaahu tacaala canhaa. Caaisha sida Jaabir uu leeyahay cumray la timid, cumray soo xidhatay. Dabcan axaadiistu waa iskhilaafa, lakin xadiiskan isagoo Bukhaari Muslim ku jiraan, kuwa Caaishilada hoos si kale wax u dhigayana waa jiraan, laakiin xadiidkan Jaabir wuxuu leeyahay wa aqbalat Caaishatu radia allahu tacala canha bicumratin. Caashi iyadu annaga iyo nabigaa soo wada xajinay buu leeyahay, aqbalnaa maca rasul slam muhiliina maca rasul slam bixajin mufrad. Ila wanaga Jaabir iyo Ibn Cumar iyo Caaishaba xaj ifraad inuu xajka nabigu ahaa. Marka wuxuu leeyahay nabigii baanu la soo xajinoo la soo xidhannay xaj keliya.
Wa aqbalat Caaishatu bicumrati, Caaisha iyadu cumray soo xidhato, cumro ayay la timid. Deetana xataa idaa kunaa bisarif, markaan meesha Sarif la ilaa marayno, waa meel yaroo Maka waqooyigeeda oo u dhow, ayaa carikat, way xayday Caaisha radia allahu tacaala canha. Deetana xadiidkiiba waxaa ku jiray iyadoo markaa ooyeysu nabigu calayhi salatu slam usoo galay, maxaa ku helayo? Markaasay anufisti, ma dhiiggii baad heshay? Markaasay haatin. Markaasuu ku yidhi waa wax Ilaahay subxaana wa tacala uu dumarka ku qoray, iska maydho, xajna xidho. Hadda cumraa u xidhan la soco, cumraa u xidhan. Markaas ahillii bilxaj. Deetana waxa weeye wafcali maa yafcalu lxaj hayra an laa tatuufii bilbeyt, Kacbada tawaafi maysid, laakiin waa xujadu ay samaynayaan samee. Marka iyadoo cumra u xidhan tahay baa waxaa la faray inay xaj iska xidhato. Marka dee cumradii kama baxayse, cumradii oo u xidhan bay xajkiina gelinaysaa, qaarinad bay noqonaysaa. Walidaalik nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay soo xalaalowday, soo dhammaysatay, wuxuu ku yidhi qad xalalti min xajiki wa cumratiki jamiican, waad ka xalaalowday Caaishaay xajkaagii iyo cumradaadiiba. Haddana iyada kumay qancine, yani waxa wey cumradaa yani xajka ku dhex dhafan kumay qancine, waxay tihi yaa rasuul Allah, innii ajidu fii nafsi anii lam atuf bilbeyti xataa xajajtu, waxbaan dareemayaa bay tihi oo dadku marka way cibraysteen xajkii ka hor, aniguna de waan xabisnaayo inaan markaa dadkii la xaj la maaragtay wixii ay sameeyeen la samayn ayaan dareemaya. Deetana nabigu waa kii Cabdiraxmaan markaa uhi, faqaala ya Cabdiraxmaan idhab biha ya Cabdiraxmaan faacmirha min atanciim, kaxeeyo Tanciim ka soo cumraysii buu nabigu calayhi salatu. Marka cumro labaad ayay haddana soo samaysatay. Marka maqsuudku waxa weeyi, xadiidku wuxuu nas ku yahay qofkii isagoo cumro soo xidhay inuu xaj ka dabageli ka daba keeni karo intaanu tawaafin. Ilaa Caaisha may tawaafin, Sarif bay kusoo xayday, dee markaa mama jirayo tawaaf, ma jirayo. Marka nabiga amarka siiyey hayra an laa tatuufii bilbeyt. Marka inta aanan tawaafkii qofku aanu gelin, tawaafku waa ixraam, markii lasoo xidho cumrada shaqada ugu horeysa waa tawaafkii. Marka intaan shaqadii cumrada la bilaabin in xajkii la soo gelin karo ayaa markaa xadiidkaasi uu nas ku yahay. Suuradaa labaadna markaa iyaduna waa suuro labaadoo iyaduna ansaxaysa. Waayahay, labada jeerba haddaba wuxuu ku yihi uma yaqtasiru calaa afcaali alxaji. Labada suuratuu la yimaadaba inuu hal mar wada kii hal mar wada xidhay iyo kii intuu cumro xidhay haddana xaj ka soo geliyey, labadaasiba maxay acmaal la imanayaan? Acmaashii xajkunbay la imanayaan. Oo qaarinka iyo mufridku waa isku acmaal, niyadu bay u kala duwan yihin, oo midna niyada uunbaa cumro iyo xaj u xidhan tahay, midna niyadiisu xaj u wey. Marka laakiin acmaashii waxba kuma kala duwanaa marka laga yimaado dee dhiigga ka ku waajibaya. Wuxuu yidhi wain ahalla bilxaji, waa suuradii saddexaad. Haddii qofku uu xaj xidho, uma adkhala calayhi alcumrata, kadibna uu cumro soo geliyo, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan in markaa cumradaasi ay soo gelaysa iyo inaanay soo gelin. Axaduhumaa midi waxa weeye yasixu, wuu ansaxayaa, soo gelintaasi way ansaxaysaayo, wayasiiru qaarinan, qaarin buu sidaa ku noqonaya. Muxuu cuskaday kaasi? De wuxuu yidhi cagsigiiba waa kan caadiga ah, adigoo cumro soo xidhay baad xaj soo gelin kartaa, soo maaha, intaanad cumradii bilaabin. Tanna waa sidii oo kale, oo markaa xajkii markaad xidhato intaanad weli xajkii bilaabin inaad cumro soo gelisaana waa caadi, qiyaasan cala alcagsi wey, cagsiga un qiyaas qaada buuri. Wathaani ka labaad waa muctamadkii, laa yasixu, asixi maayo. Adigoo xaj xidhay inaad cumro soo gelisa asixi mayso. Qiyaaskuna halkan waa qiyaasun maca alfaariq, way kala duwan yihiin labadaad see qiyaas qaadanaysaa oo say u kala duwan yihiin? Dee waxay u kala duwan yihiin, kaasi markuu cumrada xidhay maxaa lagu yeeshay? Dawaaf iyo sacyi iyo xalqi unbaa lagu yeeshay, wax kale laguma yeelan. Markuu xajka soo geliyey acmaal cusub ayuu de isku laazimiyey, oo Carafoo la istaagayo, muxuu ahaaye, Mino oo lagu baryo, dhagax tuuradkii, Musdelifadii, hawlo fara badan buu soo kordhiyey. Kan laakiin isagu xajka xidhay maxaa lagu yeeshay? Acmaashii o dhan ba waa lagu yeeshay, acmaashii oo dhan oo lagu yeeshay oo laakiin xaj qura u ah oo ku wada waajibtay buu wuxuu doonayaa waxaan ku waajibay xaj ahaan ugu waajibay inuu cumradoo si kale iyaduna waajib u ahayd uu ku rido. De ma dhacaysani.
Waayo acmaashan aad gudagashay aad isku waajibisay waa acmaashii xaj, intanba imka xajki baa kugu yeesho keligii. Waa qaab nadar oo kale. Ixraamku waa qaabkii nadarka oo kale. Wax laga bixi kara maaha, waynagii lahay, lagamama bixi karaba. Waa qof nadray oo kale qofkan ixraamta. Marka adiga iyo xajkaagii xaj acmaashii xajkoo dhanba ku nadray oo nadarkaa xajka ay kuugu waajibtay, faral kaloo lagugu lahaa ma maaragtay waxa weeyaan nusug gale oo gaarkiisa ahaa kaaga dhici maaye baa li. Wax cusub oo hadda camal cusub oo cumradan aad niyoonaysa ay soo gelinaysa meeshana ma jiro. Markaa iyadu la mid maaha. Wayajibu cala almutamatici waalqaarini damun. Wuxuu yidhi haddaba waxaa ku waajibaya ninkii tamatucay iyo kii xajkiiyo cumrada isku xidhay dhiig baa ku waajibaya. Liqowlihi tacaala: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala fi kitaabi alcasiiz waxa uu yihi: faman tamataca bilcumrati, qofkii tamatuca ee cumradii kusii raaxaysta ilaa xajka laga gaadhayo, fama staysara min alhadyi, dee hadyi baa lagu yeeshay oo wixii markaa fududaadee hadiya ayaa ku waajibay. Taasi waa taas. Qaarinkiina waa looga qiyaas qaatay dhinac marka laga eego oo bijaamici ana kula minhumaa adda nusukayni bisafarin waaxid. Labada mid waliba labadii cibaade xaj iyo cumro kala ahaa ayuu safar qura ku gudanaya. Markaa xaggaa qiyaaska waa ka gelaya. Sidoo kale xagga naskana dee xadiidkii nabiga calayhi salatu slam ka saxiix Bukhaari Muslimba ku jiray ee nebigu inuu dumarkiisii ka gowracay lo, wa kunna qaarinaatin baa xadiidka ku jira. Qiraan bay soo xajiyeenoo nebigu calayhi salatu slam deetana lo buu ka qalay. Marka qofkii qaarinka ahaa in hadyi lagu leeyo hadyi laga qalayo ayaa iyadana halkaasi ku sugan. Walaa yajibu daalika, haddaba dhiiggani waajibi maayo cala alqaarini, kii isku dhafay isaga ku waajibi maayo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane min gayri xaadiri lmasjidi alxaraami, qof aan xaramka deganayn. Walaa cala almutamatici, mutamaticiina dhiiggu ku waajibi maayo ilaa anlaa yacuuda, inaanu u laabanin mooyaane, liixraami alxaji, xajka aanu ugu laabanin, ila almiiqaati, miiqaadkii markii hore cumrada ka soo xidhay. Wa anlaa yakuuna, iyo inaanu ahayn, min xaadiri lmasjidi alxaraami, degaankii masjidulxaraam dadkii xaadirka ku ahaa ee degana. Waaya, wuxuu sheekhu leeyahay dhiiggani waajibidiisu qaarinkana hal shardi bay u leedahay, mutamaticana laba shardi. Marka qaarinka shardigiisu waa maxay? Waa inaanu ninkani nin reer Maka ahayn, dad xaramka maarata Masjid al-Xaraam degan. Isagaa inoo sheegi doonaa xaadirulmasjid alxaraamku waa kuweeye. Dadkaa xaadirulmasjid alxaraamka iyo masjidulxaraamka degaankiisa waa inaanu ahayn qaarinkii. Mutamaticiina laba shardi baa u yaalla. Isla kaa horta inaanu xaadirilmasjid alxaraam ahayn, sida aayadda qur-aankuba ay tilmaantay: dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Taasi waxaa markaa lagu leeyahay qofkii aan ahalkiisu ahayn dad markaa masjidulxaraamka xaadiriin ku ah. Shardiga labaadna waa anlaa yacuuda liixraami alxaji ila almiiqaat, waa inaanu markuu cumradii dhammaystay miiqaadkii dib ugu noqon oonu xajka halkaa ka soo xidhanin. Oo shardiganna waxaa lagala baxay ukhida min almacnaa, isaga xagga macnaha ayaa lagala baxayoo culammadu dee dhiiggiibay waxay u sameeyeen macne. Maxaa dhiiggani keenay inuu mutamatican ku waajibo? Waxay markaa yidhaahdeen waxaa keenaya ninkani markiisa horeba nin dibadda ka yimid buu ahaa, miiqaadkiibuu soo maray, cumro keliyuu soo xidhay, makuu yimid, cumradiibuu dhammaystay, iska fadhiistay, xajkii Maka unbuu haddana ka xidhay, miiqaadkii markaa ayaa xajkii markaa miiqaadkii baa ka dhiman. Alixraam min almiiqaat, in xajka miiqaadkii laga soo xidho ayaa ka dhiman, taasaa dhiigga keentay. Marka hadduu haddaba halkii ku noqdo, uu dib haddana halkii uga soo xidho, dee dhiiggii uu ka dhacayaayo ninkani wuxuu noqonayaa lam yu'addi nusukayni bisafratin waaxida ama birixlatin waaxida, safar qura qof aan labadii nusug ku ridin buu noqonayaa, cumradiina safar ku riday, xajkiina safar labaad oo dee miiqaadkaa uu ku laabtaya ku soo riday buu noqonayaa. Marka labadaa shardi ayaa u yaalla. Wuxuu yidhi waxaadirulmasjid alxaraami, Dadka degaanka masjidulxaraamka ihi waa ahlulxarami, wey waa la wax xaramka degan. Almasjid alxaraamka la sheegaya waaba xaramkii oo dhanba. Maxaa yeelay nusuusta badankeeda marka uu ku soo aroora almasjid alxaraam, xaramkaaba loola jeeda. Falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada, sanadka kan a dabadii yaanay masjidulxaraamka u soo dhowaan, xaramka yaanay ka soo ag wareegi weyn oo xaramka ma iman karaan. Marka marar fara badan ayaa almasjid alxaraam iyo alkacbaba mararka qaarkood la iyadoo loola jeedo xaramka o dhan. Hadiyan baaliga alkacbati, xaramkaa la geynayaa wey. Kacbada cidina wax ku gowraci maysa, hadiga kacbada dhexdeeda lagu soo gowracaya. Ya fajazaau milu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacbati. Hadyi kacbada gaarhaya marka la leeyahay, yacni waxa weeyaan baaliga alxaram, xaramkuu gaarhaya, halkaasaa lagu gowracayaa. Waaya meel almasjid alxaraam la ilaaqayo kacbada keliya loola jeedo waa uun aayadda tawajuha bal fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami, waa taas, waa kacbadii un wey. Laakiin meelaha kale almasjid alxaraam waxaa loola jeedaa waa xaramka o dhan. Haddaba saakinulxarami waa ahlulxaram, waa dadkii xaramka deganaa, iyo waman kaana minhu cidda u jirta calaa masaafatin masaafo laa tuqsaru fiiha asalaatu, aan salaadda la gaabinayn, ciddii ka agdhow wey, ciddii degan xaramka iyo ciddii ka agdhow. Oo ciddaa ka agdhow maxay noqonaysaa? Dee waa dadkii aan maarata masaafatulqasri u jirin. Ilan waxay noo caddaatay masaafatulqasrida in axkaamta shareecadu ay ku kala duwan tahay. Qoladan dhowi markaa dee xaramkii bay xisaabsan yihiinoo was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri, wata qur-aanka inoogu jirta. Wax ka warayso qaryadii badda xaadirka ku ahayd, badda qaryaad dhex degan, xaadirat albaxr, badda waa biye, qaryadee dhex degani ma jirtee, laakiin waa u dhoweyd soo ma? Badda qaryadii u dhoweyd weeyi dee ee ku ag taallay. Marka xaadir waa la odhanayaa qofku shaygu u dhow yahay, waa xaadiru waa la odhanaya. Marka dadka soo dhoweyna waxay noqonayaan ciddii aan masaafatulqasri u jirinba. Kuwaasa haddaba xaadirulmasjid alxaraam la yidhaahda. Qofku markaa hadduu deegaankaa yahay reer Maka iyo xaramka iyo intaa masaafatulqasri ka sokaysa oo tamatuc uu la yimaado, xaj iyo cumradii maaragtay uu fii ashhur xaj cumradiina sameeyo, xajkiina isla Maka uu ka xidho oo saa uu maaragtay u xajiyo, laguma laha dhiiggaa, laguma laha. Maxaa yeelay qof dee safar dheer soo galay, maaragtay laba nusug waxba maaragtay ku riday safar keliya waxba uma ego. Markiis hore isaga kacbadu waxba umay jirin oo laba safar ba wax uga baahan baanay ahayn. Walafdalu, sida afdalkii, an yadbaxa dama tamatuci wa dama alqiraani yowma anaxri, ama an yudbaxana waad odhan kartaa. Waxa fiicani waa inuu qofku gowraco dhiiggii tamatuca iyo dhiigga qiraanka yowma anaxri, maalinta ciidda. Fain dabaxa almutamaticu, mutamaticu hadduu iska gowracdo bacda alfaraaqi min alcumrati, cumrada markuu dhammeeyey, waalqaarinu, qaarinkiina uu gowraco bacda alixraami bilxaji, markii uu markaa xajka xidhay, jaaza, way bannaan tahay calaa daahiri lmadhabi, madhabka sidiisa muuqata siday tahay ee maaragtay imaam Shaafici madhabkiisii daahirka ku ah. Wa qiila, waxaa la yidhi, laa yajuusu, mayma bannaana, damu tamatuci, dhiigga tamatucu in la gowracaa, xataa yafruqa min alcumrati, ilaa uu cumrada ka faaruqo oo wayuxrima bilxaji, xajka uu xidho. Dhiiggii qiraanka iyo dhiiggii tamatuca wakhtigoodii ayuu haddana halkan ka gelaya. Wakhtigoodu wuxuu u kala baxayaa waqtulwujuub iyo waqtuljawaaz iyo waqtulistixbaab. Marka sheekhu halkan wuxuu kuu sheegay waqtulistixbaabkii iyo waqtuljawaaskii, labadiiba uu sheegay. Waqtulwujuubkiina isaga laftiisuna wuu ku dhex jiraa. Aynu waqtulwujuubka ku horeyne, dhiiggani muxuu ku waajibayaa? Dee dhiiggani wuxuu ku waajibayaa xidhashada xajka. Xidhashada xajka ayaa horta dhiiggan waajibinaya. Intaanad xajkii xidhan dhiig laguguma leh. Cumro quraa kuu xidhan, Weli xajkii maad soo dhex gelinoo qiraan kamaad dhigin, dee dhiig laguguma laha. Qiraan maxaa ka dhigaya? Soo gelinta xajka. Soo arki maysid? Markaa qaarinkii markuu xajka de labadu marka qofku xajka xidho, isagoo cumra u xidhan tahay ama cumraystay ashhurulxajkii, markuu xajkii xidho ayay dhiiggii waajibaya, oo xidhashadaa xajka ayaa waqtulwujuub. Qaarinkii dee laba suura u bannaanaa: inuu hal mar wada xidho, dee dhiiggii toos buu waajibay isla markiiba, iyo inuu horta cumradii xidho haddana xajka soo geliyo, kolkaa uu soo geliyo dhiiggii waajibaya. Suurada saddexaad waynagii diidnay ee muctamadku uu diiday. Soo arki maysid? Mutamaticii dee isagu markuu cumradii dhammaysto kadib buu xajkii xidhanaya. Markaa uu xajka xidho ayaa dhiiggani waajibaya, oo inta ka horeysa dee cumro keliya un qof cumraysto, qof cumraystana dhiig laguma le. Waaya, xaggaas waa waqtulwujuubkii. Waqtuljawaaz goormuu bannaan yahay? Qola waxay leedahay horta kii aynu u nimaadno muxrim qaarinkii isaga waqtuljawaaskiisu waa waqtulwujuubka ayuu ka bilaabmaya. Isagoo dhiiggii waajibin isaguma sii gowrici karo, waayo dee cumro quraa u xidhan, cumradiisaasina waxba dhiig ma waajibinayso, cumradiina kamuu faaruqin oo muu dhammaysan sidii mutamatica. Markaa markuu cumro uu soo xidho ilaa uu xajkiina soo geliyo mana waajibayo kamana ansaxayo dhiigu. Waay, laakiin mutamaticii isaga waqtu sixuhu ama waqtuljawaaskiisu wuu ka horeynaya sida muctamadku yahay waqtulwujuubkiisa, oo isagu dee dhiiggiisa waxa waajibinaya horta cumradiibuu dhammaysanaya, kolkuu cumradii ka faaruqo ayuu haddana xajkii xidhanaya. Markaa laba sababood ayaa isaga dhiiggiisani uu leeyahay: alfaraaqu min alcumra, cumradii oo uu ka faaruqayo, iyo walixraamu bilxaj buu yidhahda. Ka faaruqa cumrada uu ka faaruqayo iyo xidhashada xajka uu xidhanaya, labadaas sababood buu leeyahay. Marka labadii sababood haddii mid ahaan la helo, dee cibaadaduna ay iska tahay cibaado maaliya oo badani aanay ahayn, waxaynu hore u soo naqanay yajuusu taqdiimuha calaa bacdi asbaabiha walaa yajuusu taqdiimuha calaa kulli asbaabiha. Asbaabteedoo dhan lagama hormarin karo. Haddii dhowr sababoodoo isu tegay cibaadadu ay ku waajibto, sababahoo dhan lagama horreysiin karo, laakiin sababihii qaar ka mida marka la helo waa lala iman karaa hadday cibaadadu tahay cibaado maaliya oo maal ku tacalluqda. Tusaalaheedu waa maxay? Tusaalaheedu waxa weeyaan kafaaratulyamiinkii, kafaaradii dhaarta. Maxaa waajibiya? Inuu horta dhaarto. Laba, inuu dhaartii ka baxo, jebiyo. Haddaanu dhaaranba dee waxba ku waajibi maayaan. Hadduu dhaartu dhaartii fuliyana, iyadana dee kafaara ma jirayso. Laakiin inuu dhaarto, kolkuu dhaartay kadibna uu haddana dhaartii jebiyo, labadaas sababoodoo isu tegey ayaa waajibiyo kafaaratulyamiinka. Goormay markaa ansaxdaa kafaaratulyamiinku? Haddii dhaartiiba la helo, khalaas, kafaaradii waad iska bixin kartaa intaad niyeysan tahay. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa, waxbaan ku dhaartaa, haddana waxaan arkaa in si kale ay ka khayr badan tahay, deetana kafaaradii ayaan maaragtay iska bixiyaa, kaa khayr kale ayaan qaataa. Iyadoo markaa amar ahna dee waabay timdo nabigu alay slat slam uu leeyahay midkiin hadduu dhaarto kadibna uu markaa arko in maarata laga khayr badan yahay, dhaartiisiina ha ka kafaaro gudo, waliyati aladii huwa khayr, kii markaa khayrka badnaana ha la yimaado. Marka halkaasaa waxaa laga fahmay cibaadada maaliga, ilan kafaaradan kafaaratulyamiinku soonka un de mooyaane saddexdan kale dhan waa wada maali. Marka cibaadaadka maaliga ah oo nooc ixsaan iyo tabaruc iyo wax noocaasa, marka mar haddii ay sidaa tahay way iska ansixi kartaa marka sababtii koobaad la helo. Haddaba tan tamatucii, marka cumradii qofka uu ka faaruqo oo cumradii uu dhamaysto, sababtii koobaad baa la helo.
Sababta labaadna waa xajkii uu xidho. Markaa sababtaa koowaad markay u dhammaato wuu gowrici karaa, waqtuljawaaskii wey. Meel ay ku dhammaadaan male dhiigga waktigiisu meeluu ka bilaab buu leeyahy. Dhiig kastoo waajibe waa sidaa, qaacidada iska hayso. Dhiiggu hadduu waajib yahay meel uu ka bilaab buu leeyahay, laakiin meel uu ku dhammaado male. Waktigaa doontaad qali kartaa, dib baad u dhigi kartaa. Waqtulfadiila laakiin jira, waqti fiican oo waqtul istixbaabi baa jira. Waa halkii? Waa waktigii udxiyada la qali jiray, yowmunaxriga, waktigii udxiyadaba la qali jiray in maaragtay la qalo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waqtiguu hadyigiisii qalay weeyi. Culamada qaarkoodna way waajibinayaanba oo waxay leeyiin ka hor ma ansaxayo. Marka adigoo kuwaana khilaafkooda iska ilaalinaya inaad markaa yowmunaxriga la sugto ayaa ku wanaagsan. Wuxuu ihi musanifku raximah allahu tacaala: fain lam yajid ilhadya saama thalaathata ayaami fi lxaji wasabcata ida rajaca ilaa ahlihi fi asaxi lqowleyni waida faraga min alxaji fi lqowli alaakhari. Fain lam yajid ilhadya, qofku haddaanu hadyigii helin, saama wuxuu soomayaa alaaata ayaamin, 3 maalmood, fi lxaji intuu xajka ku jiro, wa sabcatan toddobana wuu soomayaa idaa rajaca ilaa ahlihi, dadkiisa markuu ku soo laabto, fii asaxi lqowleyn, labada qowlkooda sixada badani siduu leeyahay. Waidaa faraqa min alxaji, markuu xajka ka baxo ayuu soomayaa, fi lqowli alaakhari, qowlka kale sida uu leeyahay. Hadduu qofku dhiiggii tamatuca ama dhiiggii qiraanka iska bixin kari waayo, oo ama xoolaba Maka laga waayo ama lacagba de u waayo, ama amanulmiligii qiimihii looga bartay uu ka kor noqdo oo uu amanulmiligii ku waayo, waxa uu u bannaan inuu markaa dhiig u baydho. Inuu dhiig u baydho ayaa u bannaanaanaysa, inuu soon u baydho, inuu dhiiggii ka baydho oo uu soon u baydho ayaa u bannaanaanaysa. Soonkii markaa muxuu noqonaya? Waa 10 maalmood, tilka casharatun kaamila. Saddex ka mida xajka dhexdiisuu soomaya. Xajka dhexdiisa yani maxaa loola jeedaa? Xajkiiba horta xidhanaya, markuu xajkii xidho ayuu soomay. Soo arki maysa, isagoon xajkii xidhanin ma ansaxayo. Alaaata ayaamin fi lxaji, fa siyaamu alaaati ayaamin fi lxaji, 3 maalmood inuu soomo ayaa dushiisa xajka intuu ku jiro. Marka muxuu samaynayaa? Dee yowmu naxrigii 3 cisho ka hor ayuu xajkii horta xidhanaya. Inuu weliba ka sii horreysiiyo maalinta lixaad, habeennimada lixaad uu xidho ayaa fiican bay leeyihin, si uu soomo maalinta lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, Carafana u afurnaado. Ila Carafa in la afurnaadaa fiican qofkii xaajiga ah. Marka inuu habeennimada lixaadka uu sii xidho, saddexdaa maalmoodna uu soomo, deetana sidaa xajkiisii uu ku dhammaysto. Toddobadii kalena goormay noqonayaan? Marka intuu xajkii dhammeeyo uu waddankiisii ku noqdo. Waa ka Ilahay yihi: wasabcatin idaa rajactum, fasiyaamu alaaati ayaamin fi lxaj wa sabcatin, toddobana inaad soonto, idaa rajactum, markaad noqotaan. Haddaba markaad noqotaan tii baa laysku khilaafay, xaggee loo noqonaya? Meeshan loo noqonaya deetana toddobada lagu soomayaa waa halkii? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay, yani waa markaad waddankiinni u laabataan, oo macnuhu noqonayo idinkoon laaban haddaad iska soomtaan ma ansaxayo, waayo qeyd baa ku xidhan oo idaa rajactum. Markaad halkiinii ku laabataan ayuuba, xataa haddaad waddada kusii soonto ma ansaxayo. Markaad waddankaaga meel buu leeyahay soonkaasi, aayaddaa qayday, halkaa ay ku qayday iyad la tegeysa. Markaa halkan daahiru nas ayay shaaficiyadu ku istaageen, baynamaa qaacidada guud ay ahayd soonka laa yatacayanu lahu makaanu. Soonku sidii meeshu bay ka faa'iidaysaa soonka, soonkaad soomayso gawraca iyo waxaa ka faa'iidaya dadkii dee maaragtay masaakiintii meesha joogtay, laakiin soonkaaga cidi kama faa'iidayso. Saa daraaddeed soonku meel buu lahaan jiray, laakiin aayaddan maadaama Ilahay idaa rajactum uu yidhi, waxay yidhahdeen waa in la laabto. Halkee loo laabanaya? Wadankii. Wadankii loo laabay xagee ka keenteen? Dee xadiidkii daahirka aayaddana wuu yahay, xadiidkii saxiixeynka ku jirayna waxa buu ahaa: waman lam yajid falyasum alaaata ayaamin fi lxaji wa sabcatan idaa rajaca ilaa ahlihi. Bukhaari Muslim buu ku jiray. Toddobana ha sooma markuu reerkiisii ku noqdo.
Kaasaa markaa muctamada. Qowlka kale wuxuu leeya idaa rajactum waxaa loo jeeda markaad xajkii ka soo laabataan. Oo xagga u laabanaysaa dee markaad xajkii idinka dhamaado waad laabateen, makiya markaad iskaga soo noqonaysaan oo Mina iyo xaggeed ka soo noqonaysaan oo markaa la iska imanaya. Marka idaa rajactum ay min Minan bilfaraaqi min alxaji wey, Mina markaad ka soo laabataanoo aad markaa dee xajkii ka soo faaruqda, acmaashii xajku idiin dhammaato dhammaysataan weeye. Saasuu qowlka kalena uu leeyahy. Marka qowlka kale haddii lagu socdo, meeshii la doona lagu soomi karaa wey. Markaad ku soomi waddada intaad ku jirtaad soomi, markaad soo noqotaad soomi. Qiyaaskii baa maaratay soonka ayuunbuu markaa kani isagu uu ku socdaayo. Dee maalmihii xajku ha kaa dhammaadaan ile maalmaha lama soomaynine, maalmahaasi maalmo ayaamu aklin wa shurbin bay ahaayeen. Markay iyagii kaa dhammaadaan meeshaa doonta ku soon ayuu isagu markaa leeyahay. Baabulmawaaqiiti. Halkana wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala ka gelayaa mawaaqiiddii makaaniga ahayd ee meelaha ahayd. Wuxuu yihi miiqaatu ahli lmadiinati Dulxulayfa. Reer Madiine miiqaadka ay ka soo xidhaan waa Dulxulayfa halka la yidhaahdo. Iminkana Abyaar Cali baa la yidhaahdaa. Berigii hore Madiine waxoogaa bay u jirtay, iminkana magaaladaa dhaaftay. Wa miiqaatu ahli lyamani Yalamlam. Reer Yamaneed halkay ka xidhaan iyo wixii dhinacoodaa soo xigaaba Yalamlam meesha la yidhaahda weeyi. Waa buur markaa halkaa ku taallo, iminkana Asacdiya iyo waxbaa la yidhahdaa waqtigeen, tuulo yaroo halkaas ku taallo laga xidho. Wa miiqaatu ahli Najdin. Reer Najdi halkay ka soo xidhanaya waa reer barigiiye Qarnun, Qarnulmanaasil meesha la odhanayey, iminkana Asayl lkabiir ayay yidhaahdaane, halkaa ayaa laga soo xidhanaya markaa iyagana oo ah miiqaat. Wa miiqaatu ahli Shaami. Reer Shaam halkay xajkii cumrada ka soo xidhanayaan, wa Misra iyo reer Masar, Aljuxfatu meesha Juxfa la yidhaahdo weeyi. Iyaduna galbeed bay ka xigtaa Maka oo laba marxaladood iyo wax yar ayay Maka iyaduna u jirtaa. Labadan horeynu soo sheegnayba, Yalamlamna laba marxalo, yacni waa dhowr iyo 70 kilo, 75 meelahaasay u jirta. Kan kale Saylulkabiirkuna isaguna waa lamid, waa marxalataynkaasu. Kan Juxfi iyadu waa laba marxalad iyo wax yar, waxaan marxalad dhamayn. Iminkana markaa Juxfi waa meel maaragtay lama degaan oo iska dee aan magaalo ahayn, meel yaroo u dhowo Raabiq la yidhaah oo Jiddo waqooyi ka xigta ayaa laga soo xidhaayo agteedii. Wa miiqaatu ahli lciraaqi Daatu Cirqin. Reer Ciraaq iyagu waxay ka xidhanayaan Daatu Cirqi bay ka xidhanayaan, oo iyagana halkaa ayaa miiqaadkoodii noqonaya. Fain ahalluu, hadday ka soo xidhaan min alcaqiiqi, Caqiiq toga la yidhaahdo, kaana afdala, saasaaba u fiican. Mawaaqiidan afarta hore, Yalamlam, Dulxulayfa iyo Yalamlam iyo muxuu ahaa Qarni iyo Juxfa, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa magacaabay, oo dee xadiidkii Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu fi saxiixayn ayaa waxaa ku jirta: waqata liahli lmadiinati Dalxulayfa waliahli Shaami Aljuxfata waliahli Najdin Qarna almanaazili waliahli lyamani Yalamlam, waqaala huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihin miman araada alxaja walcumrata. Afartaaba xadiidkii saxiixaynkii ku jira. Daatu Cirqi reer Ciraaq yaa u magacaabay, iyada hadal baa ku jira. Saxiixu Muslimka waxaa ku sugan min xadiidi Abi Zubayr can Jaabir radi allahu tacaala canhu inuu markaa leeyahay Jaabir, iyadoo Abu Zubayr uu leeyahay: samictu axsibuhu rafaca, nabiga u rafciyaan u malaynayaa, muhallu ahli lmadiinati min di lxulayfati ariiqu, wuxuu markaa wamuhallu ahli lciraaqi cirqun, muhallu ahli lciraaq, wamuhalli ahli lciraaq cirqun, muhallu ahli lciraaqi cirqun, yani Daatu Cirqin halkay ka xidhanayaan reer Ciraaqna waa Daatu Cirq. Waa Saxiix Muslimkaasi ku sugan yahi. Laakiin xadiid kale oo Saxiix Bukhaariga ku sugan baa waxa uu tilmaamayaa in ciddii u magacowday reer Ciraaq Daatu Cirqi Cumar bn Khataab ay ahayd. Waananu tilmaami doonaa insha Allah markaynu masale ku tacalluqda aynu marayno. Marka labada kii magacaabay baa magacaabay Daatu Cirqi reer Ciraaq baa iskale, lakiin axaadiista qaar ba waxaa ku soo aroortay inuu nabigu calayhi salatu salaam Caqiiq uu u magacaabay. Marka xadiidku maaragtay sanad ahaan qawi maaha. Waqata rasul sl liahli lmashriq alcaqiiq. Caqiiqaasi markaa waa tog ka shisheeya Daatu Cirqi meeshan la yidhaha, tog ka shisheeye wey. Markaa de ixtiyaadkii wuxuu ku jiraa kaa fog, mar haddii isagana xadiis lagu soo wariyey, kaa fog inay ka soo xidhaan Oonay soo dhaafin si kii kale ay u soo maraan iyagiyo muxrimiin ahoo maaragtay ixraama. Saasuu musanifku yidhi: fain ahalluu min alcaqiiqi kaana afdala. Xadiis baa sheegay, lakin waa xadiis daciif oo caqiiq inuu markaa miiqaadkoodu yahay. Marka iyagoo ixtiyaadka qaadanaya ayay halkaa ka soo xidhanaya. Wuxuu yidhi: wahaadihi almawaaqiitu, meelahan la xadiday, liahlihaa, dadkii dhulkaa deganaa ayaa iskale, iyo walikulli man mara biha, cid alla ciddii soo marta oo min hayri ahlihaa, aan markaa ehelkeedii ahayn. Madiinaad soo marta, Hargeysaad ka duusho, diyaaraddii Madiine ku geysay, Madiinaad doonaysa inaad xajka ka soo xidhato, ma Yalamlam baad maarata soo raadsanaysaa? May, bartaasaad ka xidhanaysa, Dulxulayfaad ka xidhanaysa, Dulxulayfaad ka xidhanaysa. Maxaa yeelay reer Madiinaad noqotay. Huna lahuna buu nabigu alay xadiiski Ibn Cumar, xadiiski Ibn Cabaas, huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina miman araada alxaja walcumra. Iyagay u sugnaaday, yani dadka degan iyo cid alla ciddii u timaada een ehelkeeda ahayn ee xaj iyo cumro doonaysa. Waa kaas. Marka wuxuu yihi: waman kaana ahluhu duuna almiiqaati, qofka reerkiisii miiqaadka uu ka sokeeyo, aw fi lxarami, ama xaramkaba u degan, xaramkaba degan, fa miiqaatuhu mawdicuhu, halkuu ka xidhanayaa waa halkaasu. Hadduu qofku degan yahayba meel udhaxaysa Madiine iyo Maka oo Dulxulayfaba sokadeeda uu degan yahay, ama meel Yalamlam iyo Maka udhaxaysa uu degan yahay, halkuu ka xidhanayaa? Ma dib u bax baa la odhanayaa oo Yalamlamtii tag? May, bartaa uu degan yuhun buu ka xidhanaya isagu, dib u bixi maayo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: waman kaana duuna dalika famin xaysu anshaa xataa ahlu Makkata min Maka. Waa xadiiskii Ibn Cabaas ee aynu akhriyno saxiixan ku jira. Ciddii meelaha aan magacaabay ka sokaysaa, halka uu ka niyeeyey xajka ee uu kaga fikiray inuu markaa ka xajiyo, halkaasuunbuu ka xidhanaya. Dadkii xataa dadkii reer Maka ahaa Makuun bay ka xidhanayaan, meel kale tegi maayaan. Marka halkii uu qofku fikradda ah sanadkii iska xaji ay kaga soo markay kusoo dhacday uu joogay, haddii mawaaqiiddaa uu ka sokeeyey, halkaasuunbuu ka xidhanaya. Laakiin qofkii mawaaqiiddaa deganaa ama ka shisheeyey ayaa mawaaqiiddaa ka soo xidhanaya weeyi. Wuxuu yihi: waman salaka ariiqan, qofka wadda soo mara, laa miiqaata fiihi, aan miiqaad ma lahayni, axrama, wuxuu xidhanayaa, idaa xaadaa, markuu ku beegmo, aqraba almawaaqiiti ilayhi, mawaaqiidda ka ugu soo dhow. Qof baa wuxuu marayaa, wadduu marayaa aan miiqaadba maray, ama Ciraaq ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado, wuxuu marayaa waddadan isagu uu marayaa, Dulxulayfana ma marto, Daatu Cirqina ma marto, Qarnulmanaasilna meel dhexay ka soo gudubtaa. Halkuu ka xidhanaya? Waxaa la eegayaa kolley dee laba miiqaad buu udhaxaynaya qofkii, ilan afartan miiqaad kolley sawirkii baa nagu fiicnaa, laakiin weli waxbaa noo suuro gelinay. Afartan miiqaad afartii jihay ka kala xigaan Maka, oo Yalamlam waa koonfur, Qarnulmanaasilna waa bari, laakiin bari yar koonfur xiga. Daatu Cirqina iyaday markaa way ku beegan tahay, laakiin waa bari markaa xagga waqooyi iyada ka xigta wey. Soo daarigi may Daatu Cirqi. Dulxulayfana waa waqooyi qumaatiya oo de waa Madiinaba. Juxfina iyaduna waa galbeed. Marka maxaa meesha kaga soo baxay? Afartii jihaba mawaaqiiddii dee way ka xigta. Markaa dhinacii aad soo martaba maxaad soo kala dhex maraysaa? Laba miiqaad. Meeshaad ka soo gudubtaba laba miiqaad aad dhex maraysa. Haddaba labadaa miiqaadaad dhex marayso baa waxaa la eegayaa waddadaada kee u soo dhow. Mid waliba markaad ku beegan tahay waddadaada intuu soo jira. Mid waxaa laga yaabaa inaad ag marayso oo 10 kilomitr ay idiin jirto markaad isaga ku maarata soo ag maraysa oo 10 kilomitr kuu jiro. Midna markaad ku beegan tahay uu 100 kilomitr iyo 200 kilomitr kuu jiro. Marka kee miiqaadkaagii noqonaya? Kan waddadaada u dhowdahay. Ilan haddaad soo mari lahayd ba isagaa miiqaadkaaga noqon lahaa. Maantana isagaad ugu dhowdahay, kaa aad ugu dhowdahay unbaa miiqaadkaaga noqonaya. Taasi waa taas. Xujadiisuna xaggii aharka waa aharkii Cumar radia allahu tacala canhu, markii ay reer Ciraaq u yimaadeen ay yidhaahdeen: yaa amiira almuminiin, rasul slam waqata liahli lmashriqi qarna almanaazili wa huwa jawrun calayna. Waxay yidhahdeen amiirulmuminiinkii oo Cumar bay u imanayaan. Markaasay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u xadeeyey dadkii bariga.
Ama reer Najdi, liahli Najdin qarnan, qarnulmanaazil ayuu u xadeeyey. Wa huwa jawrun can ariiqina, annaga waddadayada waa maarata qallooc bay ku tahay, qallooc bay nagu tahay. Marka waxaananu doonaynaa de markaa in markaa wax naloo magacaabo, haddaan markaa qarni tagaysnaan way nagu culus tahay. Deetana wuxuu yidhi: fanduruu xadwaha min ariiqikum, dee halka ku beegan waddadiinna ka eega. Deetana markii la eegay, faxadda lahum daata cirqin, daatu cirqi ayuu markaa u xadeeyey Cumar. Saxiixulbukhaari wuu ku sugan yahy. Marka waynaga ilahayn waa la isku haystaa daatu cirqi ma rasuulkaa magacaabay mise Cumar baa magacaabay. Marka kolle xadiidka dee in rasuulku magacaabay tilmaamaya Saxiix Muslim buu ku jiraa, laakiin raawigu Abu Zubayr wuxuu leeyahay Jaabir buu ka warinayaayo, waxaan filayaa inuu nebiga u rafciyey. Marka rafcigii baa shaki ku jira. Kana Bukhaariguu ku jiraa in Cumar radi allahu tacala canhu uu magacaabay. Marka inagu halkaynu u socna waxay fanduruu xadwaha min ariiqikum, ariiqiina halka kaga beegan eega buu yidhi Cumar radi allahu tacala canhu. Saxaabadiina cidi kumay diidin. Taas waa taas. Dhinac kalena dee qofkan labadan wadda in mid labadan miiqaad in mid la ilxaaqiya noqonaysaa, kan u dhow iyo ka kale keebaa mudan? Dee kanaa mudan. Uu hadduu soo mari lahaaba noqonaya miiqaadkiisa, hadduu dhinac marayna de isagii unbaa noqonaya, mid kaleo ka soo xigaa ma jirin. Wuxuu uhi: waman salaka ariiqan, qofka wadda mara, laa miiqaata fiihi, miiqaad aan lahayn, axrama, wuxuu xidhan, idaa xaada aqraba almawaaqiiti ilayhi, mawaaqiidda ka ugu dhow markuu la siman yahay ayuunbuu halkaa ka xidhanaya. Waman kaana daaruhu fowqa almiiqaati, qofka gurigiisu miiqaadkaba uu ka shisheeyo, innagoo kale de halkanaynu degannahay Yalamlam baaba dee maaragtay aan arli inoo lahayn, falafdalu, sida fiicani, allaa yuxrima, waa inaanu xidhanin, ilaa min almiiqaati, miiqaadka ilaa uu gaaro mooyaane, fii asaxi lqowleyn, labada qowlkooda sixada badan siduu yahay. Wa min duwayrati ahlihi, mayane maaragtay ahalkiisa gurigoodii yaraa inuu ka soo xidho ayaa afdala fi lqowli alaakhari, qowlka kale. Qofkii miiqaadka ka shisheeyey maxaa u fiican? Ma inuu isagoon xidhanin horta miiqaadka yimaado, deetana uu miiqaadka ka xarmadaa u afdala, mise waxaa u afdala inuu gurigiisii ka soo xidho oo isagoo xarman uu miiqaadka yimaado? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay mee gurigiisii waa inuu ka soo xidho, saasaa afdala. Oo xagga afdalkaasi ka yimid min alahari wanadari, ahar iyo nadarba uu ku yimido. Aharku waxa weeye qaala tacaala: waatimu alxaja waalcumrata lilaah, cumradii xajka Ilaahay u dhammaystira. Cali bn Abi Taalib baa la weydiiyey radi allahu tacala canhu: maa itmaamuhuma? Qaala: an tuxrima bihima min duwayrati ahlika. Sidee loo dhammaystirayaa baa la yidhiyo gurigaaga yar, yani duwayra waa tasgiiru daar, daar markaa daar dee duwayra taadana waxay ka timid daartia mu'anath, sida cayn Cuyayna aad u odhanayso ayaa daarna duwayra loo leeyo, dee maaratay alifkeedana asalkiisa waaw ahaa. Marka min duwayrati ahlika, reerkaaga gurigooda yar, yacni halka aad degan tahay inaad ka soo xidhato ayaa itmaamkii uu yahay buu yihi Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu. Shaaficina wuxuu yihi Cumar iyo Caliba waxay isku waafaqeen cumrada in guriga maarata in laga soo xidhaa ay afdal tahay. Saxaabada qaarkood arrintaa laga soo wariyeyna way jirta. Agga taas waa xaggii aharka. Wa min anadar, haddaynu xaggii nadarka eegno iyo xaggii maarata qiyaaskana, dee qaacidadu waxay maa kaana akara fadlan, akara ficlan kaana akara fadlan. Acmaashu siday u kala fadli ficil badan tahay ayay u kala fadli badan tahay. Marka ka miiqaadkii ka xidhay ee 2 maalmood doona iska sii socday isagoon xarmanayn oo iska cunayo oo cabayo oo iscadrinayo oo isqurxinayo oo jimaacayo oo wax walba u furnaayeen, iyo ka halkaa ka soo xidhay intaaba dhowrsanaa, dee kana ka cibaado badan, soo ma? Marka maadaama uu kani cibaado badan yahay, maa kaana akara ficlan kaana akara fadlan, wixii markaa ficil ahaan u badan ayaa fadli ahaanna u badan buu leeyay. Kaasi saas halkaasu maray, waana ku markaa Imaamu Raafici uu rajaxay, laakiin Nawawi baa kan kale rajaxay oo ka kalea muctamada inaad miiqaadka ka xidhato. In miiqaadka laga xidho ayaa afdala buu leeyay qowlka kale, waana ka muctamadkaa sida Nawawi uu rajaxay. Sheekhuna halkan inoo rajaxay, asaxulqowleyn ku sheegay. Isagu muxuu cuskanayaa? Wuxuu cuskanayaa ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku khuduu canii manaasikakum iyo aniga iga qaata. Nebigu iyadoo Madiine iyo Dulxulayfa aanay waxba isku jirin, haddana Madiine kamuu soo xidhan. Dulxulayfuu yimid, Markuu halkii yimid halkiibuu ka xidhay. Marka in miiqaadka laga xidho ayaa afdala. Wuxuu yihi waman jaawaza almiiqaat, qofka miiqaadkii soo dhaafa, hayra muriidin linusuki, isagoon xaj iyo cumro toona u socon, uma araada, deetana doona, an yuxrima, inuu markaa xarmado, ahalla, wuxuu ka xidhanayaa min mawdicihi, meeshaas. Ganacsi baad u safartay, makaad ganacsi u tegaysay, xaj iyo cumro toona umaad socon, Yalamlam baad dhaaftay, Maka oo wax yar kuu jirta ayaad istiri maad iskaba cumraysatid, niyaday kaaga soo dhacday, wallahi inaad iska cumraystaa laguu qaatay. Haye, miiqaadkiina waad soo dhaaftay, laakiin marka hore dee niyada kaagama jirin cumro iyo xaj toona. Halkeed ka xidhanaysaa? Ma dib baad u noqonaysaa mise halkaagaasaad ka xidhanaysaa? Wuxuu yihi axrama min ahalla min mawdicihi, wuxuu ka ihlaalinayaa. Ihlaalku waa rafcu sawt oo dee tilmadii labayk allaahuma labayktii wey. Wuxuu ka dhaw ku maaratay ka dha bartaa uu joogo ka dhawaaqayaa buu oo labayk allaahuma cumratan uu ka odhanaya. Lagama rabo inuu dib u noqdo. Maxaa yeelay nebigu markuu yihi huna lahunna waliman ataa calayhina miman araada alxaja walcumrata buuri, mawaaqiidan dadkeedaa leh iyo dadkii u yimaada ee xaj iyo cumro doonaya. Dee adigu markii aad miiqaadka soo maraysay xaj iyo cumro maad doonay, marka inaad miiqaadka ka xidhato khasab kugumay ahayn. Meel kale adigoo soo gaadhay ayaa arrintani kugu dhalatay, dadkii halkaa deganaa unbaad la xukun noqonaysa, halkaasaad ka xidhanaysa. Waman jaawazahu, qofka soo dhaafa miiqaadkii, muriidan linusuki, isagoo xaj ama cumro u socda, wa axrama, iska xidha, duunahu, meel ka sokaysa miiqaadkii ka xidho, miiqaadkii intuu dhaafay meel xaggii Maka ka xigta ka xidha, fa calayhi damu, ninkaa dhiig baa ku waajibay. Fain caada ila almiiqaati, miiqaadkii hadduu ku laabto, qabla talabusi binusuki, isagoo aan acmaashii waxba ka bilaabin, saqata canhu damu, dhiiggii uu ka dhacaya. Haddii qofku miiqaadkii isagoo xaj iyo cumro u socda uu iska soo dhaafo oo xaggii Maka u dhaafo, deetana meel dhexe uu ka xidho oo miiqaadkii ka dambaysa, horta wuu dembaabay haddaanu cudurdaar lahayn. Haddaanu cudurdaar lahayn wuu dembaabay. Waxaana ku waajiba haddii ay u fududahay inuu ku laabto miiqaadkii. Markaa uu miiqaadkii hadduu saa ugu laabto oo deetana uu sidaa usoo noqdo, insha Alla dembigiina waa ka dhacaya, dhiigna lagu yeelan maayo. Laakiin hadduu iska soo socdo, uu Maka iska soo galo oo acmaashii uu iska bilaabo, dembina wuu ku dhacay haddaanu cudurdaar lahayn, dhiigna waa laga doonaya ku kabo. Hadduu cudurdaar lahaana dembi male, laakiin dhiiggii baa laga doonaya. Oo isagana dee saxaabada qaarkood ridwaanullaahi calayhim ayaa arrintaasi ay ka soo aroortay, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo oo Ibnu Cumar radi allahu tacaala canhu iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaasba waxay laa yujaawizu lmiiqaata axadun ilaa muxriman. Markaasuu haddana Ibnu Cabaas yidhi man nasiya min nusukihi shayan aw tarakahu falyuhariq daman. Labaduba waxaa ka asaxay inay yihahdeen yaan la dhaafin miiqaadka iyadoo la ixraaman yahay mooyaane. Markaas haddana Ibnu Cabaas uu yidhi qofka nusugiisii wax ilaaw ama ka taga dhiig ha daadiyo. Sanad saxiix ayay markaa kaga soo aroor. Markaa dee miiqaadkii inaad ka soo xidhataad ka tagtay, Makana waad iska gashayoo dawaafkii baad iska bilowday. Kol haddaad dawaafkii bilowday, acmaashii baad bilowday, xataa noqoshadu ku anfici mayso. Kol haddaad dawaafkii bilowdo, xataa imikaa noqonayaadu ku anfici mayso. Waman jaawazahu, qofka iska soo dhaafa, muriidan linusuki, isagoo nusug u socda, nusug waa xaj iyo cumro mid ahaan ama labadaba, wa axrama duunahu, deetana miiqaadkii meel Maka ka xigta ka xidha, facalayhi damu, dhiig baa lagu leeyahay. Fain caada ila almiiqaati, miiqaadkii hadduu u laabto, qabla talabusi binusuki, isagoo aan nusugii marka halkan waxa loo yani acmaashii ama nusuga acmaashiisa, acmaal nusug, nusugan u xidhan cumro iyo xajkii u xidhanba acmaashiisii intaanu bilaabin oo aanu ku dheehmin haddii uu laabto, saqata canhu damu, dhiiggii wuu ka dhacaya, kumama waajibin baa la yidhi. Maarata wuxuu waajibayaa markaa maarata talabusku uu dhaco ayaa dee dhiiggii lagu yeelanayaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.